Waxa ay baal dahaba ka gashay doorashadani taariikhda Geeska Afrika iyo weliba bogagga taariikhda qaaradda Afrika. Cabdiraxmaanow, hadday tahay ololihii midabada badnaa ee maalinba xisbi uu qabanayay oo kusoo bandhigayay awooddiisa iyo cududiisa, hadday tahay maalintii doorashada, Cabdiraxmaanow, safafkii dhaadheeraa kasoo bilow Minlowya Caddo ilaa iyo Ceergaabo iyo Jiidali shishadeeda, sidii nabadda ahayd, sidii bisaylka xorriyad isdoorasho ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyeen, runtii arrintan waxay qabsatay, doorashadani waxay qabsatay saxaafadda dunida oo ciwaanada farta waaweyn kusoo daabacayay Somaliland iyo doorashada ay qabsatay quruxdeeda. Waxaa xusid mudan oo indhaha caalamka soo jiitay markii doorashada hordhaca ah, markii natiijadii hordhaca ahayd guddida komishanka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen, sidii uu u hambeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidii uu madaxweynuhu ugu soo dhoweeyey oo ku casuumay madaxtooyada madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Quruxda ay lahayd waxay dawo u ahayd kadib markii la galay kambeyn aada iyo aada u kululaa oo aan waxba laisku reeban. Waxay ahayd arrintani midayn, islaab xaadhasho iyo in dadka shacabka laisku soo dhaweeyo oo danta qaranka ah dhinac laga wada maro. Walaal Cabdiraxmaan, oo marka koowaad waxa aan bogaadinayaa madaxweynaha iminka xilka haya Jamhuuriyadda Somaliland ee muddo dhow xilka wareejin doona, Muuse Biixi Cabdi. Muddadii 7da sannadood ee uu dalka hogaaminayey, dhabar adayga uu muujiyey, iyadoo dalka ay ka dhaceen, sidaynu wada ogsoonnahay, masiibooyin, duufaano iyo dabaylo lahaa, iyadoo dalka ay ka dhaceen, sidaynu wada ogsoonnahay, jabhado bari iyo galbeedba ka samaysmay, duulaankii aan ogeyn, Cabdiraxmaan, oo dalka dibaddiisa lagaga soo qaaday Somaliland, intaaba madaxweyne wuxuu ku dhaafay dhabar adeyg iyo go-aan qaadasho adag. Waxaa intaa barbar socday, Cabdiraxmaanow, mashaariicda horumarineed sida wadooyinka bari iyo galbeedba laga hirgeliyey. Waxaa barbar socday mashaariicda ceelbiyoodyada oo laga qodayay meelaha biyo la-aantu ay ku biyuhu ay ku yaraayeen, dhaamam waaweyn oo iyaguna lagu horumarinayey biyo qabashada si loogu dhaafo xilliyada jilaalka iyo biyo la-aanta. Waxaa intaa barbar socday horumarin xagga caafimaadka ah, hadday cisbitaallo la dhiso tahay iyo haddii la dhiso goobaha hooyooyinka iyo dhallaanka la idhaahdo MCH-ka. Intaa waxaa barbar socday horumarinta xagga waxbarashada, hadday tahay iskuullo dib habeen loo sameeyey, dib casriyeyn loo sameeyey, hadday tahay iskuullo lagu soo kordhiyey oo dib loo dhisay, hadday tahay librariyada wax lagu akhristo oo dowladda kusoo kordhisay meelo fara badan. Waxaa kaloo intaasoo kale barbar socday 7da sannadood mashruucii weynaayee hirgalay ee xalka loogu helay shaqa la-aanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhaahdo Shaqo Qaran. Intaasba waxay ahaayeen mashaariic barbar socday iyadoo caqabadaha faraha badani ay dalka ka dhaceen, Cabdiraxmaanow. Intaa waxaa soo raaca oo aan madaxweynaha ku hambalyanayaa inuu madaxweynuhu ku dhiiraday markii ugu horreysay in la qabto doorashooyin isa saar ah oo afar doorasho oo isa saar ah uu qabtay madaxweynuhu. Kharashka ku baxay doorashooyinkaas gebi ahaanba uu madaxweynuhu ka bixiyey qasnada hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa arrin cajiiba, iyadoo Somaliland waxaa soo caqabaday ay soo mareen iyo duulaamo dagaal, 12 bilood dalku dagaal ku socday oo kharash fara badan uu ka baxayey, haddana inay Somaliland in aanay u baryo tegin wadamada adduunka si ay u xaliso arrimaha dhexdeeda waa arrin xusid mudan oo la xusi doono oo bogaga taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland meel fiican ka geli doonta. Ugu dambeyn, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, Ambasador Maxamed Cabdi Aw Cali. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda culus ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u doorteen. Runtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland filashooyin iyo rajooyin waaweyn ayay ka sugayaan mas-uuliyiinta la doortay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay barbar istaagaan oo ay la shaqeeyaan danta qarankana ay dhinaca uga soo wada jeestaan. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, adiga iyo howlwadeenada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum.